في الأولى وفي أخراك أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49 ee Suuratu Annisaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa dadka naftooda ammaana oo yidhahda waxaasaanahay iyo waxaasaanahay iyo waxaasaanahay. Arrintaa lama rabo. Haddii qofku wanaagsan yahay, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Inta Ilaahay kaa og yahay u daa, waxbaa adigu hays ammaani. Ugu horeyna waxaa lagu eedeynayaa waa nimanka Yahuudda ah iyo reer Bani Israa'iil oo naftooda ammaanaya. Alam tara, ma waadan arkay, ila aladiina kuwa yusakuuna ammaanaya oo dahiraya, anfusahum nafyaalkooda. Waa Yahuud baa ugu horeysa, oo maxay ku ammaani jireen? Waa iyagoo odhan jiray naxnu abnaaullaahi wa axibbaa'u, Ilaahay carruurtiisii baana iyo kuwuu jeclaayo, Ilaahayna cadaabi maayo, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Wararka wayay ku andacoon jiray, cidaan yahuud ahayn janno geli mayso, nasaarana waa iyaga yidhi cidaan nasaara ahayn janno geli mayso. Waxaasoo dhan waa ammaan bay naftooda ay ammaanaya. Allah wuxuu leeyahay marka kuwaas, alam tara, macnaha istifhaamkan tacajub baa ku jira, macnaha la yaab weeye kuwa naftooda ammaanaya. Ila aladiina kuwa yusakuuna ammaanaya anfusahum nafyaalkooda, bal iskaba daaye, Allaahu Allah ayaa yusakii dahira man yashaa, ciddii uu doono oo ammaan mudan Ilaahay baa dahiraya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa u dembi dhaafaya, Ilaahay baa sharfaya. Walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo dadkii, fatiilan, fatiil laga dulmin maayo. Wax yar oy la yimaadeen oo wanaag ahna cidna Ilaahay ka dulmin mayo. Fatiilku waa laftimreedda meesheeda jeexan, xuubka yarka ah oo ku jira, sida dunta oo kale ah ayaa ku jiro. Haddii farta aad ku raadisid aad laga soo qaadi karo. Qur-aanka saddex xuub oo ay leedahay laftimreedka ayaa lagu sheegay. Mid waa fatiilkaasoo meesha jeexan waxa yarka ku jira wey. Midna waa qidmiiro, waa xuubka lafta oogada kaga dahaara. Haddaa laftimreed soo qaaratid oo sidaa faraha ku tidhaahdid, oogadeeda xuub yar oo jilicsan baa kaa soo raacaya. Midna waa naqiiro, dhowaan buuba inoo imaan doonaaye, laftimreedka dhabarkeeda meesha yaroo daloosho markii la beerayo ee ay ka soo baxdo oo irbadda caaradeedu ay geli kadho, meeshaasna naqiir baa la yidhaha. Saddexdaba Qur-aanka Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Undur eeg, kayfa sida yaftaruuna ay ugu been abuuranayaan, cala Allaahi Allah korkiisa, alkadiba beenta. Markay leeyihiin Ilaahay baana doortay, mar walba annagoo Ilaahay baa noo naxariisanaya, mar walba jannaan gelayna, cadaabina taaban mayso. Waxaasoo dhan waa been abuura Ilaahay ay ku been abuuranaya. Undur bal eeg, kayfa sida yaftaruuna ay ugu been abuuranayaan, cala Allaahi Allah korkiisa, alkadiba beenta. Wakafaa waa ku filaya, waa ku filan yahay, bihi iftirahaas been abuurkaas ayaa ugu filan, ithman dembi, mubiinan oo aad iyo aad u cad, dembi cad oo aad u weyna been abuurkaasaaba ugu filan. Qofku marduu Ilaahay ku been abuurto, dembi Ilaahay lagu caasiyo hadda kan ugu weyn buuba ku dhacayba. Alam tara, ma waadan arkayn, ila aladiina kuwii xaggoodii uutuu la siiyey, nasiiban saami laga siiyey, min alkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey xaggooda, yu'minuuna inay rumaynayaan, biljibti sixirkii ama sanamkii, iyo wataaguuti shaydaankii, oo wayaquuluuna ay u odhanayaan, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo mushrikiinta ah ayay waxay ku odhanayaan, haaulaa'i kuwaas ee mushrikiinta ah ayaa ahdaa ka hanuun badan oo ka toosan, min aladiina kuwii xaggoodii aamanuu rumeeyey, sabiilan xagga waddada iyo xagga jidka idinkaaba fiican bay leeyihiin, oo idinkoo mushrikiinta ah mu'miniinta idinkaaba ka toosanoo xaqa kaga taagan. Aayaddan Sabab nuzuul ayay culimmadu u sheegaan oo markii ghaswatul axzaab nimanka Yahuudda ah ay diyaarinayeen, Maka waa iyagii tegey. Xuyaya ibnu Akhdab iyo Kacab ibnu Ashraf, raggaas iyo rag kale Maka waatay tageen iyagoo ciidan doonaya in la dumo oo nebiga lagu weeraro calayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisa magaalada Madiina. Markaas ayaa nimankii mushrikiinta ahaa su-aal weydiiyey oo waxay dhaheen: Yuhuudey, raggiinaan culimmada ahay, idinka haddee culimo ah, idinkaa wax og, annaga iyo Muxamed iyo inta raacday yaa toos? Markaasay yidhahdeen: maxaad samaysaan idinku? Annagu riximkaan xiriirinaa, maxaan ku idhaahdaa, martidaan soo dhoweynaa, xujaajtaan waraabinaa, ee caano iyo cunto badan baan dadku siinaa, qofka dhiban baana wax tarnaa, waxaasay daldaleen. Iyaguna Muxamed reerkiisiibuu gooyey, qaraabadiisiibuu gooyey, waka. Markaasay yidhaahdeen: idinkaa fiican. Haddii waa Yahuudda, waa ogyihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiis inay xaq tahay, kutubahoodii bay ku hayaan, sida caruurtooda ay u yaqaaniin bay u yaqaaniin Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Allah waa tuyi halkaa haddii lacanad kalaa kaga dhacday marka iyo eed kaloo weyn. Alam tara, ma waadan arkay, ila aladiina kuwii xaggoodii uutuu la siiyey, nasiiban saamiga laga siiyey, min alkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey xaggooda saamiga laga siiyey, waa Yahuud ah, yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti waataaquut, waa intii mushrikiintu ay rumaysnaayeen. Ilan hadday yidhahdaan mushrikiinay idinkaa fiican, mushrikiinta dhaqankooda muxuu yahay? Soo inay asnaam caabudaan maayo, shaydaan waa la caabudeen wey, waxoodii bay rumeeyeen, saasay markaa ay ku sii fogaadeen. Yu'minuuna waxay rumaynayaan kuwaas Yahuudda ah biljibti, jibtigii bay rumaynayaan. Jibtiga sixirka waa lagu fasiray, sanamkana waa lagu fasiray, asnaamta Ilaahay ka sokow la caabudo, midka kaahinka ah oo wax sheeg sheego oo shaydaanka ah oo shayaadiintu ay la xiriiraanna waa lagu fasiray. Amaa daaquudka in badan culimmadu waxay yidhaahdeen waa shaydaan bay yidhahdeen, shaydaanka ayaa daaquudka loola jeedaayo, ilan daaquud waa qooqaa wax kastoo xataa ka baxa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabuday ee oo shaydaanku madax u yahay ayaa daaquud la yidhahda, xadkiibuu ka baxay, waa qooqaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen daaquudka waxaa loola jeedaa, maxaan ku yidhaahdaa, waa dad kuhaanahu shayaadiintu u warramaa oo markaas jibtigii meel bay isaga imaanayaan, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Wayaquuluuna waxay u odhanayaan kuwaas Yahuudda ah oo kutubihii saamiga laga siiyey, liladiina kuwii waxay u odhanayaan kafaruu gaaloobay, waxay u odhanayaan haaulaa'i kuwaas mushrikiinta ah, macnaha idinkay leeyihin, ayaa ahdaa ka toosnaan badan kuwaa gaalooba mushrikiinta ah, iyagaa ka toosnaan badan xagga diinta, min aladiina kuwii xaggoodii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga diinta iyo waqti xaqa lagu taagnaado iyo jidka toosan, idinkaaba kaga fiican bay yidhaahdeen muuminiintii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas lacanahum ullah, Ilaahay baa lacnaday. Waxay sidaa u yeeleen lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum ullaahu, Allahu lacnaday, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey, qalbigoodii baa khayr oo dhan laga xiray. Mar haddii qofka lacnada ay ku dhacdo oo qalbigiisa khayr oo dhan laga xiro, waxa san iyo waxa xun baa iskaga khaldamaya. Wixii xumaa ayaa wanaag la noqonaya, wixii fiicnaana xumaan bay la noqonaysa, ilaa shirkigii uu la qurux badnaaday, towxiidkiina uu la foolxumaaday nimankaa Yahuudda ah. Maxaa yeelay lacnad baa Ilaahay baa lacnaday. Waman yalcan illaahu, Allah qofkuu lacnadana, falan tajida u heli maysid lahu qofkaas nasiiran, cid u gargaadha ama u hiilisa oo xaqa ku toosa weligaa heli maysid. Meesha la gaarsiiyey fiir, markii xaqii ay arkayaan yidhaahdeen sax ma ah, ee baatilkiina yidhahdeen waa sax, waxaasaa ku dhacay. Waman yalcan illaahu, qofkii Ilaahay uu lacnadana, falan tajida u heli maysid lahu qofkaas nasiiran, cid u hiilisa. Halkaa maxaynu ka qaadanayn? Qofku xaqii isagoo arkaya ama dadka ehlu xaqa ahaa xaqnimadooda inuu caddeeyo, inay toosan yihiin inuu caddeeyo, dan kasta ha kala ahaa. Mararka qaarkood waa dhacdaa qofku isagoo dan adduun raadinaya, ama dhaqaale ha ahaato ama siyaasad ha ahaato, qofkii xaqa ku taagnaa inuu yidhahdo qofkaas xaqa ku taagan inuu ka warwareego, mid ehlu baatil ahna Inuu ammaano yidhahdo kaasaa fiican. Dhaqankaas waa dhaqan yuhuudeed. Qofku mabda waa inuu leeyahay. Allah wuxuu yidhi: am lahum, ma waxay leeyihiin markay sidaa leeyihiin oo ay gaaladaa fiican, gaaladaa ka fiican muminiinta ay leeyihiin, nimankuma waxay leeyihiin nasiibun, masaami bay ku leeyihiin, min almulki, boqortinimada xaggeeda, adduunkan lahaanshihiisa iyo risaalada iyo xaqa soo dejintiisa matalay ku leeyihiin nimanku, masaami bay ku leeyihiin. Oo fa idan waqtigaas haddiiba saami ay ku lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna, siin mayaan, annaasa dadkii, naqiiran, laftimureedka ee godkeeda yar, daloolkeeda yaroo dhabarka kaga yaalla wax la eg ka bixin mayaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka ay Nebiyullaahi Maxamed risaalada inay risaaladiisa Ilaahay u soo dhiibay inay xaq tahay nebiga calayhi salatu wasalam ay u diidayaan oy ka inkirayaan oy leeyihiin gaaladii baa toosan. War nimanku mulkiga waxaa ka mid ah dee risaalada bixinteeda, rasuul in la soo diro, qur-aan in la soo dejiyo, waa awood Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mulkigaas iyo boqortinimadaas iyo awooddaas miyay iyagu wax ku leeyihin? Maxay u xasdayaan? Oo haddayba ay wax ku lahaan lahaayeen, waa niman shaxeexnimadii ay ka baratay iyo quduucnimadiiyo naqiir wax la eg xataa kama bixiye. Adduunkan o dhan haddii la siin lahaa waxa maalayaan, yuhuud waxba kama baxeen. Am yaxsuduuna, mase waxay xasdayaan, annaasa, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, miyey waxay u xasdayaan calaa maa aataahum allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey, min fadlih, oo fadligiisa ah? Mase Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah fadliga dheera weyn oo Ilaahay siiyey waa hanuunka iyo qur'aanka iyo xaqa ay raaceen iyo diinta ay rumeeyeen, nebigu uu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam, taa miyay u xasdayaan? Waa sidaas. Maxaa yeelay nimankan nebiga inay beeniyaan calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xambaaray xasad. Waa tuu ah. Maxaa looga soo bixin waayey ee Nebiyullaahi Maxamed reer Bani Israa'iil? Muxuu uga dhalan waayey? Oo risaaladii Carab maxaa loogu wareejiyey? Intaas bay ka xumaadeen oo laga racmeen oo ay ka xumaayeen. Taasaa keentay marka nebiga inay beeniyaan. Am yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan, annaasa, dadkii, waa Nabiyullahi Maxamed baa ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam, calaa maa aataahum Allah, wixii Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah, waa risaaladii hanuunkii. Faqad xaqiiqe ah aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, reer Ibraahim, alkitaaba, kutubihii baanu siinay, waalxikmata, iyo nebinimadii. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan, boqortinimo iyo madaxtinimo, cadiiman, oo weyn. Oo kuwaasba macnaha maxay u xasdi waayeen? Macnaha Ilaahay meeshan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala in risaalo la bixiyo oo fadli gaara Ilaahay cid siiyo, Nebiyullaahi Maxamed kuma bilaaban calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahim dadkii ka farcamayba saasoo kale Ilaahay wuxuu u siiyey kutubaa Ilaahay u soo dejiyey. Waa kaas Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam boqortinimaa Ilaahay siiyey, sidii Nebiyullaahi Suleymaan, Nebiyullaahi Daawuud, dad badan oo ka mid ah ambiye Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala oo aad iyo aad u fara badan. Kuwaasba macnaha xasdi mayaane, maxaa Nebiyullaahi Maxamed ku gaara calayhi salaatu wasalaam? In hanuunkan iyo fadliga la bixiyaa wax hadda bilowday maaha eh, weligiisa Ilaahay bixin jiray subxaanahu wa tacaala. Faqad xaqiiqe eh aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, reer Ibraahim, alkitaaba, kutubihii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Qur'aanka mooye saddexdii kitaab oo kaleba hadde reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Ileen xataa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil buu ku tirsanaa oo loo soo diray, maadaama hooyadiis ay reer Bani Israa'iil ahayd. Daawuudna hadde Zabuur waa tii la siiyey, Towraadna haddii Nabiyullaahi Muusa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqad xaqiiqe eh aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, reer Ibraahim, macnaa dadkii ka farcamay Nabiyullahi Ibraahim weeye, alkitaaba, kutubihii, waalxikmata, iyo nebinimadii, ama axaadiistii iyo sunnadii ee xikmadu ee ambiyada marka rususha loo soo dejiyo ee waxyiga waxa weye hadalkoodoo dhan waa xikma, wixii ay xukumaan, wixii ay ku hadlaan, wixii ay sheegaan. Wa aataynaahum, waxaanu siinay raggaas, mulkan, boqortinimo, cadiiman, oo aad iyo aad u weyn. Fa minhum, waxaa ka mid a reer Bani Israa'iil, man qayb baa ka mid ah aamana, rumeeyey, bihi, xaqaas iyo fadligaas Ilaahay uu siiyey reer Ibraahim. Wa minhum, waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil, man qayb baa ka mid ah sadda, ka jeensaday, canhu, fadligaas iyo xaqaas Ilaahay siiyey Ka jeensadayoo beeniyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bihida Nebiyullaahi Maxamed bay u noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam. Fa minhum waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil man qayb baa ka mid ah aamana rumeeyey bihi bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wa minhum waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah sadda ka jeensatay oo aan rumayn canhu nebiga xaggiisa. Laakiin macnaha hore bihi in lagu fasiro fadligii laga soo hadlayay iyo kutubihii Ilaahay uu siiyey reer Ibraahim, saasaa xoog badan baad mooda. Wa kafaa waa ku filan yahay bijahannama, naarta jahannama ayaa gaaladaa ugu filan, saciiran mid ku olasha oo lagu huriyo jahannama ayaa ugu filan. Cid walboo xaqa beenisa abaalkeeda macnaha waka. Wakafaa waa ku filan tahay bijahannama, naarta jahannama ayaa ugu filan, saciiran waxa lagu huriyo lagu gubo naartaas ayaa ugu filan nimankaas gaalooba xaqa diiday oo nebiga xasday calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadkayaga ku gaaloobay, sawfa jeer dambe ayaa nusliihim waxaanu gelinaynaa naaran naar. Labadan aayadood, aayadda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid adag wuxuu ugu sheegaya cid walba oo risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka ku gaalowda abaalka ay leedahay mar walba, ama waqtigii nebiga ha joogeen ama ilaa qiyaami saaca ha yimaadeen. Dhinaca kalena aayadda kale Ilahay wuxuu inoo ku sheegaya ciddii iyagu nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo iimaan iyo camal saalixa laga helay, iyagana abaalkooda jannada Ilaahay uu ku abaalmarinayo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadka iyaga Qur'aanka ah waxyigaa ku gaaloobay, nebigii bay diideen inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Sawfa jeer dambe ayaa nusliihim waxaanu gelinaynaa naaran naar baan gelinaynaa. Kullamaa nadijat mar kasta oo ay bislaato juluuduhum hargahoodu ay bislaadaan oo ay baaba'aan, baddalnaahum waxaanu ugu beddelaynaa hargahoodii ka baaba'ay juluudan hargo khayrahaa kuwii hore aan ahayn oo cusub. Macnaha markastoo naartu jirkooda ay cunto oo maqaarkooda ay baabi'iso, maqaar kale oo cusub ayaan ugu beddelayn si naartu kaasna ay u cunto. Oo culimmadu waa iyagii yidhi jirka meela meeshay ka sarrayso ayay ka daqansho badan tahay, oo dareemaha ama maxaanku idhahdaay neerfaha dareenka bini aadanka qaada jirka haragga ugu sarreeyuu ku badan yahay. Markii hoos la aadaba xanuunka in la dareemaa waa sii yaraanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa mar walba xanuun adag inay dareemaan mar walba, marka haraggii hore ayaa loo soo celinaya. Kullamaa mar kasta oo nadijat ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu, baddalnaahum waxaanu ugu bedelaynaa maqaaradoodii bislaaday juluudan maqaaro khayrahaa kuwii aan ahayn oo cusub. Maxaana sidaa loo yeelay? Liyaduuquu siday u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka xanuunkii siday u dhadhamiyaan. Maxaa yeelay haddii lafihii iyo calooshii ay haraan cadaabka xanuunkiisa u dareemi mayaan siday maqaarka uga dareemi lahaayeen. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday casiizan Allah qaalib oo adag, wuxuu doonamaya wax kale aanay socon karin, xakiiman oo xikmad badan. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay, Ilaahay ku caabuday, alsaalixaati alacmaal alsaalixaat acmaasha wan wanaagsan Ilaahay ku caabuday, waa mu'miniin, camalka Ilaahay dartiis bay ula imaanayaan, camalka Ilaahay ku caabudayaanna daliil bay uga haystaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanudkhiluhum kuwa waxaanu gelinaynaa jannaatin jannooyin ayaanu gelinaynaa, tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaashii hoostooda ay durdurayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Jannooyinkaas ayaan ku abaalmarinayna guryahooda iyo dhirtooda hoostooda ay durdurayaan webiyaal, webiyaalkii malabka ah, kuwii biyaha aha, kuwii caanaha aha, ee nooc kasta webiyaalkii laha, kuwii khamrada ah, nooc walbaa durduraya. Khaalidiina xaalay ku waarayaan weliba fiihaa jannadaa dhexdeeda abadan weligood. Nicmada adduunka waxaa bi'iyey waa laga tegaya, waa laga dhimanaya ama waa laga xanuunsanaya, laakiin tan aakhiro mar haddii qofku uu galo weligii waa ku jiray.
Lahum waxay leeyihiin ahlu jannahaas fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun, xaasas bay ku leeyihiin, mudaharatun la tahaaro badiyey, xaasas aada loo dahaaro badiyey oo adduunyada dumarka waxyaalaha lala xiriiriyey, xaydka iyo nifaaska iyo saxaro iyo kaadi iyo candhuuf iyo waxaas ma leh, dhidid iyo waxaasoo dhanba Ilaahay waa ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Waa nadiif mar walba, wax walba ka udgoon. Lahum waxay ku leeyihiin ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun, xaasas, mudaharatun la tahaaro badiyey. Wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa dillan, har ayaanu gelinaynaa, dhaliilan ay daa'iman joogto ah. Jannadu hadda waa iska cadar baa layidhi oo harkeeda waa joogto. Sidoo kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, la shajarata, dhirta jannada geed baa ka mid ah, yasiiru raakibu taxtaha, hoosteeda qofka faraska saaran wuxuu maraa 100 sano, 100kaas sano kaga bixi mayo. Faras dheeraynayo wata geedda harkeeda 100 sano ka dhammaan maayo qofkaas. Shajaratulkhuldi weeye ama duuba waa la yidhi intaba. Wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa dillan, har, dhaliilan oo daa'imaho mar walba qabow iyo naxariis Ilaahay ku dhammaystiray. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.